Magaalada Fortaleza ee waddanka Brazil waa magaalo ku caan ah firfircoonaanta xeebaha cajiibka iyo weliba dhaqaalaheedu aad u wanaagsan. Waa magaalo aan ku cusboonayn dembiyada ka dhaca. 2005tiina waxay ahayd meeshii martigelisay mid ka mid ah xatooyooyinka loo geysta bangiyada kuwooda ugu waaweyn ee waddanka Brazil. Kusoo dhawaada sheekada xatooyada loo geystay Banco Central. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Maxamuud, kuna soo dhawaada channelka Cajaa'ibta Adduunka. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu horreeyay ee aan ugu wanqalayno channelkan. Haddaad jeceshahay sheekooyinka dambi baadhista, tuugta iyo waxyaabaha aadka u madadaalada badan noocaasa, fadlan ha iloobin inaad kusoo biirto channelka, fiidiyowgana like saar haddii aad ka hesho. Aynu bilowna sheekada maanta. Bartamaha magaalada waxaa ku yaal Banco Central ama bangiga dhexe waddanka Brazil. Waxa uu bangigan caan ku ahaa tallaabooyinka uu ka qaaday dhanka amniga, sida gidaarada dhumucda waaweyn ee uu sameeyey bangigiisa, kamaradaha amniga oo uu ku qalbeeyey tiknoolajiyad aad u sarreysa iyo weliba qalabka biraha sheega. Laakiin qalabka aynu soo sheegnay oo dhami waxay awood u yeelan waayeen inay ka hortagaan dhacii ka dhacay bangigaas taariikhdu markay ahayd August 8deedii 2005tii oo ku beegnayd maalin Isniina. Tuugtu waxa ay bilaabeen inay qodaan hog magaalada hoosteeda mara, taasoo ay qorsheyntiisa iyo fulintiisuba qaateen bilo. Godkaasi waxa uu fidayay ku dhowaad 91 mitir, waxaana hoos marayay laba waddo oo aad u mashquul badan, iyadoon cidi ogaa. Tuugtu waxay ahaayeen kuwo aad ugu xeel dheer qorshahooda, iyagoo si taxadar leh u cabirayay oo u dhisayay godka si ay uga fogaadaan in la ogaado. Waxa ay shaqayn jireen habeenkii, iyagoo isticmaali jiray qalab koronto si ay u dedejiyaan waxqabadkooga. Markii godku sii dheeraaday, tuugtu waxa ay bilaabeen in ay la kulmaan caqabado lama filaan ku ahaa waqtigaa. Waxa ay ahayd in ay ka wareegaan kaabayaasha jira ee magaalada, sida tuubooyinka, bulaacadaha iyo xadhkaha korontada, iyagoo hubinaya in aanay waxyeelo u geysan si aanay shaki ku abuurin dadka kale. Haddaba maadaama oo ay tuugtani god qodayeen, waxaa khasab ahayd in ay ciidda ka saaraan godkan. Si ay ciidda uga saaraan, waxa ay tuugtu samaysteen hab ay wasakhda uga saaraan godka, iyagoo isticmaalaya kaariyoonayaal ku shaqaynaya koronto oo si degdega ciidda uga saaraya kuna soo daabulaya meel ka fog godka. Tuugtu sidoo kale waxa ay ku khasbanaadeen in ay la dagaalamaan ama ay dhaafaan nidaamka amni ee bangiga dhexdiisa. Waxay ogaayeen in khasnadaha ay ilaalinayso tiknoolajiyado aad casri u ah oo ay ku jiraan dareemayaasha dhaqdhaqaaqa, kamaradaha iyo qalabka waxbaadha. Haddaba si looga gudbo nidaamyada aynu soo sheegnay, tuugtu waxay isticmaaleen farsamooyin kala duwan oo ay ka mid tahay isticmaalka nadiifiyaha vacuum-ka si ay uga saaraan boodhka iyo qashinka kale ee kicin kara dareemayaasha ama sansarada. Markii godkus dhammaaday, tuugtu waxa ay ku qasbanaadeen in ay raadiyaan hab ay ku galaan bangiga iyagoo aan ogeysiinin ilaalada bangiga. Waxa ay sidan yeeleen iyagoo sugayay maalinta Sabtida iyo Axadda oo ah badana ah maalmaha bangigu uu fasaxayay, xataa ilaaladu ay fasax tahay. Maalintaas ayay isku dayeen in ay galaan bangiga, waanay ku guuleysteen inay galaan. Waxay isticmaaleen xadhig ay ugu dhaadhacaan khasnada hoose, taas oo ku taala ku dhowaad meel 10 mitir ka hooseysa heerka dhulka. Gudaha khasnadda, tuugtu waxay adeegsadeen biraha birta lagu gooyo si ay u jabiyaan khasnadaha lacagta lagu kaydiyo. Waxa ay ku shubeen lacagtii boorsooyin waaweyn, kadibna waxay isticmaaleen isla xadhiggii ay ugu soo dhaadhaceen khasnada weyn, iyagoo lacagta ku celiyey dusha sare. Inkastoo ay jireen khataro iyo caqabado aad u waaweyn, haddana tuugtu waxa ay ku guuleysteen in ay kala baxaan meeshaasi lacag gaadhaysa 70 milyan oo doolarka Maraykanka. Dhaca habeenka ka dhacay bangiga dhexe ee Brazil waxaa ka muuqatay inuu ahaa mid si heer sare loo soo qorsheeyey loona fuliyey. Tuugtuna meeshaas kagamay tegin wax caddayn ah oo booliska iyo dambi baadhayaashu u isticmaali karaan raadraacooga. Toddobaadyadii xigay, Booliska waxaa ku dhacay madax xanuun iyo jahawareer, waxaana ka muuqatay in aanay waxba islahayn. Waddankuna wuxuu la yaabay nacasnimada ka muuqatay booliska wakhtigaas. Waxaa la ogaaday in tuugtaas aysan awood u lahayn in ay lacagihii ay soo xadaan qarash gareeyaan, waayo lacagtu inteeda badanna kaash bay ahayd, aadna way u badnayd. Sidoo kale waxaa ku adkaatay in ay dhaqdhaqaaq la sameeyaan iyagoo lacagtii wata, waxaana badanaa inta badan tuugtu mararkaa isticmaalaan in ay lacagta meel ku qariyaan. Taas ayaana dhacday. Baadhitaan dheer kadib oo boolisku ka sameeyey xaafadaha magaaladaas, waxaa ugu dambeyntii uu boolisku ku turunturooday gurigii lacagta lagu tuhmayey, waxaanay heleen guri aad u qurux badan oo ku yaala xaafad degan. Laakiin markay guriga galeen, waxay ku dhex arkeen wax ay u qaadan waayeen. Gurigu wuxuu ka koobnaa qol dhowr ah, qol kastana waxay ka heleen lacago badan oo ka buuxa oo kaash ah. Boolisku waxa ay guriga dhexdiisa ka heleen in ka badan lacag gaadhaysa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo si habsami leh loogu ururiyey guriga, islamarkaana loogu qariyey alaabta guriga iyo sagxadda hoostooda. Waxa ay ahayd goob aad u layaab badan wakhtigaas, laakiin helidda lacagtan la xaday ayaa keentay su'aale hor leh. Yaa meesha dhigay lacagta? Tuugtu miyay qariyeen mise waxay caawimo ka dalbadeen cid kale oo la socotay islamarkaana lacagta u qarisay? Booliska ayaa su'aalo weydiiyey dadkii guriga lahaa ee kiraynayay, balse waxa ay qirteen inaysan wax dembi ah ku lahayn arrintan. Arrintan ayaa aad uga yaabisay booliska, waxaana lagama maarmaan noqotay in xallin degdeg ah loo helo. Isagoo baadhitaanku sii socda, boolisku waxa u suurta gashay inay isla meel dhigaan sheekada ku saabsan sida lacagtani gurigan u soo gaadhay. Waxaa la ogaaday in tuugtaas ay kiraysteen nin dilaal ah oo gacanyaro u noqda oo ka caawin jiray daabulidda iyo qarinta lacagaha lasoo xaday. Gacanyarahan waa nin lagu magacaabo Luis Fernando Ribeiro oo ahaa shakhsi aad muhiim ugu ahaa dhaca laga geystay bankigaas. Waxa uu ka caawiyey tuugta in ay u soo raraan lacagta guriga, oo xataa dib u dayactir ku sameeyey guriga si loogu sameeyo qaybo qarsoon oo lacagta lagu qariyo. Booliska ayaa gacanta ku soo dhigay Fernando Ribeiro, iyagoo cadaadis ballaadhan saaray, su'aalo fara badanna weydiiyey. Xaaladdu marka ay badanaa maraysa halkaa oo su'aalo badan iyo cadaadis badan lagu saaro, waxaa kugu qasban in aad qabsato nin qareen kuu ah oo kuu dooda. Laakiin Fernando Ribeiro waa uu ku guuldaraystay inuu yeesho nin qareena, waana qaladkii u weynaa ee uu galay. Waxaana isagoo ka baqanaya cadaadiska la saaray uu kashifay wax kasta oo uu ogaa. Qirashada Fernando Ribeiro ayaa waxay ahayd nasasho ay boolisku sugayeen, iyagoo isaga gacan ka helayana waxay u suurta gashay in ay aqoonsadaan oo ay xidhxidhaan xubnihii kale kooxdaas. Waxay ahayd dhacdo yaab leh, waxaana dadka ku nool magaalada Fortaleza ay si wada jir ah ugu farxeen kadib markii lasoo hor keenay cadaaladda tuugtaasi. Kiiska xatooyada Banco Central ayaa soo jiitay indhaha shacabka, waxaana la ogaaday in guriga ku yaal duleedka magaaladu uu qayb muhiima ka qaatay halxidhaalaha ka caawiyey xalinta dembiga. Dhowrkii bilood ee xigay, boolisku waxay ku guuleysteen inay dad badan gacanta kusoo dhigaan. Sheekada iyo habka ugu dhacay xatooyada loo geystay bangigaasina waxay bilaabatay inay isfurfurto, oo boolisku waxa uu helay dhammaan cadaymihii sida hoggii ay qodeen iyo weliba qorshayntii aadka u xeelka dheereed ee raggaasi mareegeen. Hogaamiyihii kooxdan ayaa aakhirkii la qabtay, waxaana lagu xukumay 49 sano oo xadhiga, balse inta badan lacagihii la xaday lama helin, taasoo dad badan ay isweydiinayaan meesha ay martay lacagtaasi iyo cidda iminka gacanta ku haysa. Dhacaasi loo geystay bangiga dhexe ee waddanka Brazil ayaa weli wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xatooyooyinka ugu waaweyn ee loo geystay bangiyada waddankaasi. Waxaanayna xasuusinaysaa arrintaasi in mararka qaarkood xataa haddii aad dhisato qalcad aad u adag ood isleedahay cidi ma jabsan karto, si fudud loo jebin karo. Waayo bangigaas wuxuu ahaa waqtigaas mid ka mida kuwa ugu ammaanka badan waddanka Brazil. Haddaba intaasay noogu eegyahay muuqaalka maanta oon doonayna idinkula wadaago sheekadan. Hadday tahay markani markii kugu horreyseed aragta ama aad La kulanto channelkan, ha iloobin inaad subscribe saartood nagu soo biirto. Fideogan haddii aad jeclaysatayna, fadlan like noo saar. Intaynu muuqaalkan xii ku kulmanana, maca asalaama.